Bulshooy hoy bulshooy hagarlii.
Wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Ceerigaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii. Wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Ceerigaabo huro waxaad haysaan.
Maalinta aniga iyo madaxweynuhu aanu dhagaxa, wasiirka ayaa ay ahayd inay dhagaxa la dhigto, laakiin way 4 years buu igu qaatay inaan dhulka iyo inaan dadka mobilize garayno, inaan dhulka qura helno 4 sannadood bay qaadatay. Deedna yara excited baan noqdo anigoo wasiirka ka boobayba inaad xitaa arkaysaan mooyaane way qusquslaya moogta ya. Markaan la dhigay baan xusuustay inaan protocolkii jebiyey, deedna dib baan uga baxay oo already waan dhigay moogta. Deedna way yacni waad garan kartaan, iminka dalkeenu taariikh dheer buu leeyahay, halgan dheer baynu soo galnay, duruufo aad u badan oo badan baynu soo marray. Sida walaashii Salmi sheegaysay, progress badan baynu samaynay, laakiin meel taariikhdeena lagu kaydiya haddaana jirin ama meel carruurteena wax ku akhristaan, runtii waa ayaan darro weyn weyn. Taariikh badan iyo wax badan aynu lahayno way naga lumeen. Dabadeedna waayo waxaan xusuustaa markii aanu campaign ku jirnay ee islaamba waxay tiri, "Hooyo, arrinkan aad adiga iyo Raage iyo aad ka hadlaysaan TV-ga library-gana waxaan waa maxay?" Soo kuli waxa meel carruurta wax bugaagta la dhigo oo ardayda wax ku akhristaan, meel taariikhdeena laga heli karayo. Kelmad aad u xikmada bay ku tiri. Waxay tidhi, "Ummad iyo dowlad iyo dal aan library lahayn waa ummad aan abtirsimo lahayn." Waa imika adigu.
I was in Somaliland working, and my friend Ahmed Dahir came to me. We know each other in UK, and he said that he came to Somaliland with a dream of building a national library. And he was asking what I think about it. At the beginning, I was like, "That's wonderful." And it's just like, you know, maybe it's a dream, but it's something that we can make it happen. And I will be on board. Without even him inviting me on board, I just got myself on board. I said, like, you know, I will help you. I'll make sure that this gets built. And that's how I formed the team of Samatalis who want to build the Somaliland National Library. I have prepared this presentation today, Somaliland National Library, and it says Bright Beginnings, and there's a reason for that. Thinking that there's gonna be many Norwegian, I mean, white Norwegian people here, and also many young Somaliland Norwegians who haven't been to their country yet. I thought it would be a good idea if I sort of like give you guys a good information or like, you know, enough information about Somaliland. That's the map of the Republic of Somaliland, our country.
And it has borders with Djibouti, with Ethiopia, and also with Somalia. It's located in a very beautiful and rich place.
I think of my father. I think about him taking me on long trips, cross-country skiing, telling me fairy tales about trolls and heroes. He told me about the labor movement and the unions in Norway who fought for the welfare state that we know today. He told me about the Second World War and the heroes in the Norwegian resistance who fought the Nazis. He told me about our polar heroes who explored the north and the south. We were first, Amundsen and Nansen. He told me about his childhood in Kongsberg, the King's Mountain, which is the cradle of Norwegian ski jumping. He told me about Birger Ruud, one of the fathers of modern ski jumping. Was being Norwegian for him growing up in the 50s the same as it was for me growing up in the 80s? Is being Norwegian going to be the same for my daughter, who is 9 months old and sitting right down there with a beautiful woman? When I think about being Norwegian, I think of the Bobbysocks, who won the Eurovision Song Contest in 1986. And I see you laughing, you're older than I. When I think about being Norwegian, I think about Kjetil Rekdal scoring the winning goal against Brazil in the World Cup of 98. Being Norwegian, I think about the former student of mine, Benjamin Hermansen, who was killed by right-wing radicals here in Oslo, on Holmlia, where I lived at that time. I think about 40,000 people getting together, taking a stand against racism. I think about Gro Harlem Brundtland, the first female prime minister in the world, to my knowledge, who is famous in Norway, among other things, for I want my daughter to grow up in a society where there is no us and the others, but a new Norwegian we. So what do we think about when we use the term we? People supporting the same football team all say we.
Taga dadkaygu ay helaan.
Ummaddan hadafkii lahayn himiladaha heer mabagaadha oo wanaag wanaag wanaaga ma hantaan. Ummaddan hadafkii lahayn himilada heer mabagaadha oo wanaag wanaag wanaaga ma hantaan.
Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku hermeen dadkii. Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku hermeen dadkii.
Bulshooy, hoy bulshooy hagarlii.
Yaad ku halayn haddaad hagrataan.
Library Somaliland halkaas oo lagu ururinayo tabar loogu talagalay sidii looga qayb qaadan lahaa. Dad fara badan ayaa kasoo qayb galay oo iyagu kasoo qayb galay urur goobtan loogu talagalay in lagu ururiyo National Library Somaliland. Waxaa taagan halkan dadka kasoo qayb galay qayb ka mid ah oo aan doonayo bal sida ay u arkaan librarigan loo dhisayo Somaliland iyo sida ay uga qayb qaadanayaan. Cali, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku salaamayaa kulankan maanta oo runtii ahaa kulan aad ugu diirsaday oo ku saabsanaa librariga Hargeysa. Runtii wax aad ugu baahan, aad iyo aad baan ugu farxay, waan ka qayb qaatay, waana ka qayb qaadan doonaa insha Allah.
Waa tahay, halkan waxaa jooga isaguna Cali Cismaan oo ahaa qaybtii tumaysay heesaha iyo ka qaybgalka hidiyo dhaqanka oo isaguna ku tabarucay. Cali, sideed u aragtaa librarigan Somaliland loo dhisayo?
Horta dee waaban jiray odaybaa runtiina waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland ee jooga nool inay yani dhaqaale ahaan ka qayb geli doonaan oo dhaqaalaha loo baahan yahay. Waa in nin walba, qof walba wuxuu heli karayo waa inuu bixiyaa weyn intaas markaa le dadka ugu horreeya ka mid baa.
Kaasi wuxuu ahaa Cali Cismaan, isagoo ka mid ah xubna ee dadka ka soo qayb galay goobtan iyada ah lagu ururinayo lagu taageerayo librariga Somaliland. Axmed, sidee baad u aragtaa?
Wallahi walaa waxaan u arkaa horumar aad u ballaaran oo u soo hoyday dalka, ummadda reer Somaliland, ummadda jecel dhaqanka iyo wax akhriska iyo horumarkaba aad u anfacaya, waana meel lagu ururay taariikhda ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, halkan loogu hayo librariga Somaliland safiirka Somaliland Sulub oo isaguna aan weydiin doono sida uu arko librarigan halkan la isugu yimid.
Alxamdulilah, runtii waa arrin farxad leh. Sida ka muuqata, waxaa ka soo qayb galay laba xubnood oo wadankii ka socda, qolooyin kale oo iyaguna wadankii booqday muddo laga joogo dhowr bilood oo barnaamij ka soo qaatay ayaa iyaga qudhoodu nala joogay. Aad iyo aad iyo aad bay si wanaagsan oo qurux badan oo filanayna bay noogu dhacday. Waa alxamdulilah weeyaan, khayr weeyaan, wada jir ayaa wax loogu wada dhisaa. Aad baan ugu mahadsantahay. Thank you.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Sulub, safiirka Somaliland Norway. Waxaa iyaduna aan jecelahay weli in aan dhex galo dadka ka soo qayb galay goobta oo aan iyagana weydiin doono su'aalo kooban oo ku saabsan librariga. Halkan waxaan ku arkaa Ismaaciil Cali, isaguna oo kasoo qaybgalayaasha ka mid ahaa in goobtan lagu aruurinayo ama lagu taageerayo librariga Somaliland. Ismaaciil, sideed u aragtaa?
Aad iyo aad bay u fiicnayd imaatinkaani. Aad baan ugu mahadnaqaya horta dadkii soo qalqaaliyey ee soo qabanqaabiyey isu imaatinkan ama shirkan. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya in wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Muxuu ahaa, librariga la taageero, codna lagu taageero, dhaqaalana lagu taageero, niyad wanaagsan iyo mooralna lagu taageero.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Ismaaciil Cali. Waxa aan jecelahay isaguna halka jooga guddoomiyaha Somaliland Saleebaan oo isaguna aan jecelahay inaan su'aalo yaro kooban ka weydiiyo. Saleebaan, sideed u aragtaa arrintan lagu taageerayo librariga Somaliland?
Waa arrin aad iyo aad farxad u leh, muhiim ah, waayo dadkeena reer Somaliland wuxuu u baahan yahay meel dadka waaweyn, dadka yar wax ku akhristan. Librarigana wax weeye waa waxa ugu muhiimsan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno, waananu taageersannahay. Waxa weeye farxad weynna weeye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cali. Kaasina wuxuu ahaa Cali. Waxaa kaloo isaguna halkan taagan Cali kale oo isaguna ah kooxda Somali Music ka tirsan oo ahaa ninkii hidiya dhaqanka iyo muusiga ka qayb ka Cali, goobaha caynkan oo kale ah had iyo jeer waa timaadaa. Sideed u aragtaa maanta librarigan lagu taageerayo Somaliland ee halkan ee aad intaan ka qaatay ku timid sida kuula egtahay?
Wallahi waxay ila tahay mid aad iyo aad loogu baahan yahay, u wanaagsan oo loo baahan yahay. Waxaana jeclaan lahay in dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku daydaan yani librarigan oo kaleeto, si macnaha oo aan Aan ku xoogaysano oo ma aragtay oo librarigan oo u guulaysto ayaan rajaynayaa. Marka sidaa darteed waa farxad wanaagsan baan leeyahay sida sharafta leh ay iskugu yimid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cali. Kaasina wuxuu ahaa Cali oo isaguna ahaa qaybta muusiga ka tumayay goobtan la isugu yimi. Waxaa halkan jooga ayaguna dhalinyaro dadka ka soo qayb galay ah kulankan la isugu yimi ee ahaa lagu taageerayo librariga Somaliland. Ee magacaaga?
Jamaal Jamaal Cimidiriye. Waana arrin aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Runtii maraa waxaan isku nimaadnaa siyaasad iyo arrimo kale. Caynkan oo kale waxqabad ah, weliba maxay ah in meel kaydin aqoonta iyo maaragtay taariikhda.
Waxaa laga codsanayaa markaa Dermo waa inaynu ka baxno guriga Dermo iyo bygningen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sugannahay isla goobtii librariga ka socday kulanka la isugu yimi ee ballaarnaa ee magaaladan Oslo oo uu qaban soo qaban qaabiyey dadka reer Oslo, halkan oo aan jecelahay Axmed oo ahaa ninkii fikirka iska lahaaba ina aan halka goobtan kula kulmay. Axmed, waxa aad joogtaa Norway, waxa aad soo gaadhsiisay fikirkii ilaa iyo Norway. Rajo intee leeg ayaad qabtaa?
Runtii waxaan marka hore u mahadnaqaya dhammaan bulshadii maanta ka soo qayb gashay, gaar ahaan dadka soo qaybqaabiyey Norway, Baashe Yuusuf Cali. Runtii rajadeydu aad loo shaqaysaa. Norwayna wanaag badan baanu runtii ku ognahay. Mashruucan oo mashruuc runtii meel wanaagsan maanta maraya. Dhismihii baa socdaa, dabaq hoose waxaan rajeynayna inuu samarka dhamaado. Norwayna runtii wax weyn baanu rajaynaynaa sidii hore looga bartay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmed. Waktiga oo kugu yar, waxaan jecelahay marar kale in aynu kulanno. Dadweynahana aad ayaan ugu baahi doonaa.
Baan odhan lahayo halka lacagtu maahe in bugaagtana
Morally lacagtii
iyo moraliba nala taageero. Qof waloo samarka imanaya waqtiga xagaaga inuu bugaagta soo qaado oo imika meel weyn baanu samayno bugaagta lagu kaydiyo, in arrinkaana aan la iloobin insha Allah. Ururka hawsha inoo waday ee iyagu campaign ku jirana in la taageero, laga qayb qaato. Dadka reer Norway caddaanka aanay naga badan.
Aad iyo aad. Kaasi wuxuu Axmed oo ahaa ninkii fekerka ka dambeeyey librarigan lahaa oo aanu jecel lahay in fekerkiisa uu hergalo, maalin maalmaha ka mid ah uu midho dhilo. Annaguna waanu kugu garab taagan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaa hadhay qaybo ka mid ah bulshada oo aan jecelahay su'aaladina weydiiyo. Axmed Xaaji Nuur, Axmed Xaaji Nuur, soo dhawow, soo dhawow Golis Media. Sideed u aragtaa maanta librarigan lagu soo bandhigay halkan ee Somaliland National Library oo lagu talagalay, la doonaya in dalka iyo dadka wax loogu qabto? Sideed u aragtaa fikirkan isaga ah? Sidee buu soo dhacay bukra?
Waxaan u arkaa wax weeye waa fikrad aad iyo aad qaali u ah oo waqtigeeda joogta. Mashruucan ay inoo keeneen labadan dhalinyarada ah ee aad u dadaalay ee lagu dhisayo librariga amba maktabka qaranka Somaliland waxa weeye wax aad iyo aad u muhiima. Waa wuxuu noqon doonaa wax wax badan ka tara, yani tacliinta oo keliya maahe, ummadda Somaliland iyo halka higsanayso wax badan buu ka tari doonaa siyaabo badan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Xaaji Nuur. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Xaaji Nuur oo aan jecelahay inuu yahay xubin aad u firfircoon oo ku nool dadka Norway.